Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dagaalka wejiga labaad Shabaab ka dhan ah oo si rasmi ah kaga bilowday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareega deegaano cusub oo dhaca gobolka Hiiraan iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen galbeedka gobolka Hiiraan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka huwanta ah oo howlgallo qorshaysan ku burburiya fariisimo Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay wadaan ayaan daawadayaal si wada jir ah warkayaga ugu eegi doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu gaaray furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey wejiga labaad dagaalka Shabaab looga saaraya howdka Shabeellada Dhexe ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, iyo taliyaha oo halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka oo si wada jir ah diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiro wejiga labaad dagaalka howdka Shabaab looga saarayo, waynu idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay ku biireen wejiga labaad ee dagaalka, furumaha hore ayay gaareen, goobaha ay gaareen ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu u guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xusuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si weli weliba aa u hesho wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaalkeena oo aad laag saarto wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale in markaasi ay gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan idinkugu soo gudbinno. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay daawadayaal, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab si rasmi ah xilligaani waxay kaga soconayaan qaybo badan oo dhaca gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka waxa ay wadaan howlgallo culus oo Shabaab lagu baacsanayo. Wejigii labaad ayaana lagu dhawaaqay in si rasmi ah xilligaani Hiiraan uu kaga bilowday. Galbeedka ayuuna si aad ah kaga soconayaa. Ciidanka xoogga dalka iyo sidaas oo kale xoogaga dib u xoreynta gobolka Hiiraan howlgallo lagu baacsanaya Shabaab ayay waxay ka sameeyeen galbeedka deegaano kaga beedan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana howlgalkaasi hogaaminaya guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed iyo sidaas oo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidaas oo kale Korneel Cabdinaasir Sheekh Cali. Deegaanada howlgalka laga sameeyey oo ahaa deegaano dhowr ah waxaa qeyb ka ahaa halka lagu magacaabo Kiliga Gubadle, Xararxagoole, Boocaale iyo sidaas oo kale deegaano kale oo markaasi howlgallo culus ay ciidanka ka sameeyeen. Waxayna sidaas oo kale sheegeen in ciidanku ay sii wadayeen wejiga labaad howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo si rasmi ah kaga bilowday deegaanadaas. Gobolka Hiiraan waa halkii ugu horreysay uu si rasmi ah kaga bilowdo howlgalka wejiga koowaad dagaalka Shabaab looga soo horjeeday, kaas oo bulshada ku dhaqan gobolkaas colaad aan caadi ahayn ay Shabaab kala dhexayso. Hiiraan waa buddhigga howlgalka wejiga koowaad ee markaasi halka uu ka soo bilowday Shabaab. Mar kale dadku waxay aaminsan yihiin haddii Hiiraan mar kale ay hogaaminayso howlgalka wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab inuu guuleysan karo sidii uu u guuleystay wejigii koowaad ee howlgalka reer Hiiraan ay hogaaminayeen. Horey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa tuutaha u xirtay islamarkaasna bilaabay howlgalka wejigii labaad ee Shabaab ka dhanka ah. Mar kalena waxaa sidaan oo kale qorshuhu uu yahay in markaasi howlgallada ay sii socdaan. Geesta kale faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan howlgalla ay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay sameeyeen islamarkaasna ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah markaasi bartamaha dalka, gaar ahaan Hiiraan, sidaas oo kalena markaasi ku burburiyeen fariisimo markaasi ay Shabaab hore u lahaayeen. Ciidanka huwanta ah ayaa burburiyey markaasi fariisimo dhowr ah oo Shabaab ay lahaayeen. Saraakiil u hadashay ciidanka dowladda waxay sheegeen in howlgalkan ay ku burburiyeen xarumo iyo saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhowr ah oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada waxay soo bandhigeen sawirada goobaha ay gacanta mariyeen iyo sidaas oo kale xarumaha muhiimka ah ee ku yaala deegaanadaas. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Shabaab ee ku aadan howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanka sameeyeen.
Xaalada ayaa laga soo tebinayaa deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca bartamaha Soomaaliya. Gobolada Hiiraan iyo sidaas oo kale Galgaduud waxaa ka soconaya howlgalladii ugu dambeeyey ee wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab. Geesta kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu gaaray furmaha hore ee dagaalka. Waxa uu halkaasi kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Odawaa waxa uu sheegay in markaasi si rasmi ah uu bilowday wejiga labaad duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, waxa uuna xusay in markaasi ciidanku ay diyaar u yihiin. Sidaasoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiirigelin ayuu u sameeyey ciidanka ku sugan furmaha hore ee dagaalka, isaga oo markaasi tilmaamay in ciidanku diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi ku aadan xilligan ay ku jiraan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidaasoo kale xusay in markaasi gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhanka hawdka ah, ciidanku ay markaasi ka sameynayaan howlgallo qorshaysan, kuwaas oo markaasi lagu baacsanaya Shabaab. Taliyaha ayaa sidaasoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe xilligan ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta kormeer dhiirigelin ah ayuu ugu tegay cutubyo ka tirsan guutada afraad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed ee markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ciidanku waxa uu ku ammaanay sida markaasi ay ugu dulqaadanayaan dhibkii ay Shabaab. Waxa uu sidaas oo kale markaasi ciidanka ku ammaanay sida ay markaasi cadowga ugu markaasi uga dulqaadeen dhibkii ay shacabka Soomaaliyeed ku hayeen in ka badan 14 sano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada guud ahaan si wadajir ah. Odawaa waxa uu sheegay in ciidankani loo diyaarinayo sidii Shabaab ay kaga saari lahaayeen howdka gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kaga sugan yihiin meelo badan. Ciidamo kale oo markaasi qayb ka ah kuwa horey tababarka ugu soo qaatay gudaha dalka Eritrea waxaa loo diyaarinayaa inay ku biiraan dagaalka wejiga labaad, iyaga oo markaasi howlgallada ugu badan ka qabanaya qaybo badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan howdka. Waxaana qorshuhu uu yahay in ciidankani ay isku furaan howdka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan u dhexeeya, Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe, si marinadaas oo muhiim ah guud ahaan markaasi ciidanka ay isku maraan. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in meelaha qaar oo markaasi kaymo ah ay ciidanku loo diyaar garoobay, islamarkaasna ay diyaar u yihiin sidii Shabaab ay kaga saari lahaayeen. Waxaana la sheegay in aagagan ay yihiin aagag Shabaab ay aada ugu culus yihiin marka loo eego, markaasoo sidaas oo kale dhanka istiraatiijiya dagaal ahaanna uu yahay dhul hawd ah oo markaasi Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya qayb ayay ka noqdeen dagaalka wejiga labaad ee markaasi soconayo. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, bartiisa gaarka ah ee Facebooka qoraal ayuu ku soo daabacay. Waxa uu kaga hadlay howlgallada ciidanka ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallada ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Qoraal uu soo daabacay ayaa sida tan u dhignaa: Aad ayaan u soo dhoweynayaa albaabka la dagaalanka khawaarijta ee ka bilowday degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi Hiiraan, khaasatan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan. Saakay tuulooyin markaasi ay markaasi ciidanka howlgalla ay ka sameeyeen Ceymooy, Kiligubadle, Deebiye iyo sidaas oo kale Boocaaley. Aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Buulo Burde, Guddoomiye Xasan, Xildhibaan Cabdi Khaliif, Korneyl Cabdinaasir oo hogaaminaya duulaanka ciidanka deegaanka ay saaka markaasi ku galeen guud ahaan halkaasi. Soomaaliya khawaarijta laga suuliyo ayaa danteena ah, Soomaali ayaynu ugu jirtaa guul iyo barwaaqo, ayuu yidhi. Sidaasoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya si wadajir ah ayay kaga soo hadleen howlgallada wejiga labaad oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Howlgalka wejiga labaad aad ayuu kaga duwan yahay wejigii hore ee howlgalka, waxaana qayb ka ah ciidamada dalalka safka hore oo kuwaasoo la sugayay inay kusoo biiraan dagaalka. Inkastoo xilligaani si rasmi ah uu markaasi dagaalka kaga bilowday gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan oo si wadajir ah uu markaasi kaga socdo. Daawada guud ahaan warkii waad kala socotay madasha wararka waa naginta. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkeena like saar. Mahadsanid daawade. Halkan waa madasha wararka.